Soo dhawaada dhammaan saaxiibayaal. Mowduuca muuqaalkan waxaa mar kale u ciyaaraya qof kale. Qofkan u ciyaaraya waxaa isugu daraya inaa u ciyaaro, sidoo kalena qaabka aa ugu ciyaarayo ama algorithmka signalka in faham guud ah ama dabcan si toos ah ugu sharaxo qaabka lacagtiisa aa lacagta ugu sameynayo. Dabcan $376 ah dirtaan balancegeyga ah, waxaana ku wada ballanay inaa $800 gaarsiiyo. 800 aa gaarsiinayo, waxaa gaarsiinayaa anoo hal game khasaarin, welibana algorithmka aa ku gaarsiinayo ama signalka aa ku gaarsiinayo step by step u sharxi doonaa. Waxyaabo kale oo privacy oo qofka si gaar ah ula wadaagayo way jiraan, maadaama wax walba aa public ka dhigi karin. Muuqaalka sababta public ugu dhigayo waxay tahay dhalinyaro fara badan oo budget aanay haysana jirto, laakiin algorithmka inay fahmaan rabo. So marka iyagana si ay wax uga fahmaan, muuqaalkan waxaa ka codsaday inaan public ka dhigo, waxyaabaha privacygana si gaar ah ula wadaago. So marka haddii ay tahay daawashada kugu wareysa channelka, waxaa si xushmada kaaga codsanaya inaad channelka subscribe saarto, muuqaalkan aad like saarto, saaxiibadan aad la wadaagto. Muuqaalkeena gudageli doonaa. Sidoo kale targetkeena wuxuu noqon doonaa inaan $800 gaarno anoo hal game khasaarin. Sidoo kale algorithmka aan ku gaarayo ama signalska aan follow gareynayo ee ii saamaxaya inaan targetka gaarana waa qasab inaan sharaxaad ka bixiyaa. Hadda gamekan game fiican uu u muuqdaa, $350 dhiganaynaa, probability-geena ugu hooseeyana kaga deganaynaa. 1.92 uu ku dhacay kii hore, probability-geena ugu hooseeyaa kaga deganay sida kuu muuqata. Manipulation aa dhaca, laakiin sababta marka waa sharaxaya hadeertaan. 1.92 markuu ku dhaco waxay noqon kartaa 9 loo qeybiyey 2, taa oo micnaheedu noqonayso 4. Sidoo kale 9 laga jaray 2 7 noqon kartaa. Soo marka 9 loo qeybiyo 2, probability ahaan dhanka minuska marka loo fiiriyo 1.40 xisaabsanaya, waana sababta ay kaga degtay 1.35 meelaha. Gameka almost qaabka lacagta ku sameeyey, sababta gameka tradeka u qaatay, welibana success weyn aa u noqday oo aan u khasaarin, sharaxaad fiicana tradeka ka haysataa. Hal trade iyo trade kale ii dhiman. Hadda 2.18 oo ku dhacay kan hadeertan, waxaa laga yaabaa 1.8 meelaha inuu ku dhaco haddii 19 aa ka badbaadno waaye. Almost hadeertan waxaa sidaa ku hit gareeyay 809 inuu kun ku dhaca laga yaabaa, laakiin xisaab kalaa jirto. 2.18 oo ku dhacay, fiiriya, 2.18 oo ku dhacay waa probability-ga ugu fiican ee qofka hadda wax uu ku fahmi karo ama signaalka ama algorithmka uu ku fahmi karo. 2.18 oo ku dhacay. 2.18 markuu ku dhacayo waxay noqon kartaa 19, waxay noqon kartaa 9 ama 8, waa probability-ga ugu sarreeyo. Probability-ga ugu hooseeyana waxay noqon kartaa 1.80 ilaa 1.90. Probability-ga kale ee ku xiga waxay noqon kartaa 4, taa oo micnaheedu yahay 8 oo hal mar a imaan karo. 8 oo hal mar ah, one one oo eight ku xiga markay tahay waxaa imaan karo afar oo kala imaan karo, waana sababta gameka uu afar ugu dhacay. So marka xisaabaadkan mar walbo dhan walba inaa u akhrin kartaa muhiima, dhanka ugu hooseyna mar walba aad ka follow gareyn karto. Hadeertan 2.18 oo ku dhacay gameka ku xiga, ani waxaa meesha waxaa uga degtay probability-ga ugu hooseeyo anoo signalka follow gareynayo 1.8 aa uga degtay, si 1.9 aana uusa ugu qarxin, maadaama aanu hubin inuu noqon karo 1.4 ama 2.18. Laakiin waxaa hubaa 100% 1.8, 1.8 inuu gaari karo oo waa probability-ga ugu hooseeyo. Laakiin wuxuu ku dhacay afar, taa oo micnaheedu tahay 8 oo hal mar a imaatay. 8 oo hal mar ee markay noqoto waxay noqonaysaa four, fourkiona dabcan gameka ku dhacay. Hadeertaa marka waxaa sidaa ku hit gareeyay targetka qofka aan ku wada ballanay oo 800 ahaa, $400 dabcan qofka budgetkiisa ahaa. Charge-iga marka laga jaro cryptada lacagta loo soo bedelay, sidoo kale marka laga jaro muxuu ahayd marka lasoo deposit gareynayo 376 dabcan soo deposit gareysmate, $400 ee almost aheyd. Afartiisa boqol waa u sameeyey, $60 dheeraad ah. Hadeertaan waxaa rabaa inaan sameeyo 200 ilaa $300 oo commissionkeyga ah. Just one trade aana qaadanaya, welibana one trade ah hubo. So marka waxaa ku khasbanaya inaa gameka daawado si hal trade oo muhiim ah oo ah hubo ah u qaato. 3.94 gamekan $160 qaadanaya. Sababta u qaadanayana dabcan Meel yaraa rabaa inaad kaga degto. Waxaa zaaid isugu hubana maaha, waana sababta hadeertaan aa isla marka uga degto oo 1.5 ugu dhacay. Lacag weyn haddaa dhigi lahaa oo almost lacagta u baahnaa waa hit garee lahaa, laakiin gameka ayaa 50-50 igu jiray oo xisaabta 394 markay imaato inta badan waa ka yara baqaa. 7.1 hadda imaaday. Hadda gamekan oo kale waa game la qaadan karo, 1.20 wuu dhaafi karaa. 1.20 haddii uu dhaafo, almost $100 halkaasa ka faa'iideynaa. Almost hadeertaan waxaa sidaa ku hit gareeyay $200 oo commissionkeyga ah. Gamekan gamekii ka horreeyay ee dabcan probability ugu hooseeya aa qaatay wuxuu ahaa 1.71, 1.71. Marka xisaab ahaan marka haddana la qiimeeyo, probability ugu hooseeya aa kaga degto wuxuu ahaa 1.3, laakiin probability-ga kale ee dabcan haddana sidii fourkii oo kale wuxuu ku dhacay 3.5 ama 3.36, taa oo micnaheedu noqonayso seven oo micnaha la kala jaray ah ama seven oo hal mar ah. Seven oo hal mar ah waxay noqonaysaa 3.5. So marka gameka probability-ga dhexe ama xisaabta dhuxuu ku dhacay. Sidoo kale kii ka horreeyay ee trade-kii ka horreeyayna wuxuu ku dhacay trade-ka dhexe, laakiin labada marba si aan risk u qaadan trade-ka ugu hooseeyo ama probability-ga ugu hooseeya kaga degtay. So marka qofkii muuqaalkan wax ka fahmi waayo, daawo u baahan yahay, wax kale ku tilmaami kara ma lahan. Algorithmkani si saxa u sharxay, trade walbaa qaadanayana si saxa u sharxay, sababta u qaadanayana waa sharxay, gamekiina dabcan reasonska ah u qaatay iyo meelihii dabcan uu gaari karana waa sii sharxay, probabilitygana dabcan waa sharxay, qofkiina targetkiisa waa hit gareeyey, commissionkaygana waa hit gareeyey. So marka uma baahna inaad trade kala qaato. Shan trade oo consecutive ah oo wona qaatay, welibana shantaa game meelaha ay ku dhacaayeen ama meelaha aa filanayay aa kaga degtay ee isla meelaha ay ku qarxeen. So marka ma raba inaa waqti kale kusoo lumiyo. Haddii targetkayga aa lumiyo ama focuskayga aa lumiyo, waxaa hubaal ah inaa khasaari doono. So marka ma raba inaa khasaaro oo qofkan waxaa rabaa in si nadiifa lacagtiisa isagana uu helo, anna commissionkeyga u helo, isagana dabcan videogan uu wax badan ka barto. Haddeertan videogan wax privacy ah oo dheeraad ah oo zaa'ida ma sii jiraanba, oo inta ugu badneed caadiyan emotion ay qaaday oo si toosa wixii dhan u wada sharxay, laakiin waxyaaba fara badan aa sii jiro oo dadka aysan fahansaneen. Gameka diyaaradda crash oo keliya ma aha, games kalaa jiro, algorithmyo kale, signaalo kalaa jiro. Qofka u baahanna dabcan wuxuu igala soo xiriiri karaa muxuu ahayd usernamekeyga Telegramka, @gmail ibrost25 oo far waaweyn ku qoran Telegramka. Hadda igala soo hadasho oo dabcan janis ahaa waa kuusoo jawaabi doonaa. Marka waxaan rajeynaya inaa muuqaalkan wax badan ka fahantay, sidoo kalena aad ka faa'iidaysan doonto. Marka haddii taa daawashada kugu wareysa channelka, waxaa si xushmad kaaga codsanaya inaad channelka subscribe saarto, muuqaalkan aad like saarto, saaxiibadan la wadaagto. Waana ku mahadsan tahay daawashada muuqaalkan.